Xildhibaan Jacfar oo ka badbaaday isku day dil, Mahad Salaad oo qorshay iyo ururka Al-Shabaab oo sheegay in bartilmaameedka ugu weyn uu ahaa inay ciidamada Murursade dhabarjebiyaan. Waxay bannaanka keeneen saraakiisha NISA ka tirsan ee kala shaqeeyey iyo Mahad Salaad oo malaayiin dollar ku qaatay khaarijinta Xildhibaan Jacfar. Sheegaraya warbixintan idinkula wadaagi doona xogtan muhiimka. Waxaa bannaanka la keenay fashilka ku yimid isku day khaarijin dil oo Xildhibaan Jacfar lala doonayay in adduunyada lagu dhaafsiiyo. Sheegaraya warbixintan oo ka faafiya dunida meelba ku toor muuqaalkan qaybta fadlan nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Sidaan ku helayno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya furunta dagaalka gobolka Hiiraan, waxaa isku day dil oo khaarijinaha ka badbaaday Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Ceelbuur, halkaasna ka wada dhaqaaqyo xoogan oo degmada Ceelbuur looga xoreynayo kooxda argagixisada Shabaab. Taliya Xodawaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in khaarijinta saraakiisha hogaaminaysa dagaalka iyo qorshaha uu Mahad Salaad ka damacsan yahay arrintaasi inay tahay in la cooryaamiyo dagaalka. Waxa uuna sheegay Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar in tallaabada la xiriirta iskudayga dili uu ka badbaaday ay ahayd mid Al-Shabaab lagala shaqeeyey, laakiin aysan tiisu dhammaanin. Waxa uuna sheegay in arrintaas aysan ka hor istaagi doonin inuu sii wado dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada ay degto beesha Mursade, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Dari iyo Wabxo oo ay markaasi degan tahay beesha Mursade. Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar oo ciidan uu hogaaminayo dhowaan ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waana halkaasi meesha qorshaha iskudayga dil ay ka abaabuleen kooxda markaasi Mahad Salaad iyo ururka Al-Shabaab oo iskaashanaya. Sida aan ku heleyna xogo kala duwan oo naga soo gaaraya gobolada kala duwan ee dalka iyo gudaha xubnaha Al-Shabaab ayaa doonayay inay ka takhalusaan Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar si loo cuuryaamiyo dhaqaaqa beesha Mursade ay wado, maadaama ay aaminsan yihiin haddii markaasi la dilo hogaanka howlgallada iyo kacdoonka bulshada magaalada markaasi Ceelbuur degtaa in uu hakad ku imaan karo, ayna fursad u heli karaan inay beesho Xawaadle dagaalka kusii keliyoobaan. Hadda Xawaadle ayaa dareemaya inay garab heleen, maadaama Mursade iyo sidoo kale beesha Ceer ay ka garb dagaalamayaan Al-Shabaab. Ayaa la isku dayaya inay beel walba gaarkeeda ula xaaltanto si beesha Xawaadle ay ugu keliyoobaan dagaalka adag ee ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Xogaha muhiimka iyo qorshayaasha naga soo gaaraya dagaalada kala duwan ee ka socda gobolada dalka ayaa kusoo waramaya in xagaldaacinta dagaalka ay noqon doonto mid abuuri karta in markaasi ururka Al-Shabaab ay fursad u helaan inay sii joogteeyaan weerarada, dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ay ka geysanayaan gobolada kala duwan ee dalka, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay inaan dagaalka looga adakaanan ay hadda kula dagaalamayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha muhiimka iyo dhacdooyinka waaweyn naga soo gaaraya gobolada dalka ayaa kusoo waramaya in ururka Al-Shabaab hadda ay kusoo urureen inay dowladda dhexdeeda xubno ka tirsan ka kalluumaystaan si ay ugu fududeeyaan inay sii wadaan dhagaaraha ay shacabka Soomaaliyeed ku hayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sheegaray xogahan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا.